Magaalada Toronto ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay 35 guurada maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo si xooggan diiradda lagu saaray aqoonsiga Somaliland, horumarkeeda iyo xidhiidhada caalamiga ah ee sii xoogaysanaya. Munaasabaddan oo jawigeedu ka duwan yahay sannadadii hore ayaa kulmisay saaxiibada Somaliland, gaar ahaan dalalka Taiwan, Israel iyo Kanada, kuwaas oo khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadda, iyagoona muujiyey taageerada ay u hayaan qadiyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Compact Financial Group, ahna xubin ka tirsan hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto, Cumar Muuse Kaahin. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay taariikhda Somaliland, dib u dhiska dalka iyo baahida loo qabo aqoonsi caalami ah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Thank you very much for coming. Distinguished guests, respected representatives from Israel and Taiwan, business leaders, community elders, members of the media, ladies and gentlemen. Good evening. Thank you. Thank you very much for
Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha leh, marti sharafta mudan, wakiilada dalalka aanu saaxiibka nahay Israel iyo Taiwan, ganacsatada, odayaasha bulshada, warbaahinta, haween iyo ragba, fiid wanaagsan.
Good evening. Thank you. Let me begin with gratitude tonight. Thank you for being with us for the celebration of 35th anniversary of Somaliland Independence Day, happening 18 May. Thank you for coming.
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalkiina habeenkan mudan, iyadoo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 35aad ee maalinta madax bannaanida Somaliland. Joogitaankiinu wuxuu xambaarsan yahay macno weyn. Ma aha oo keliya astaan sharafeed, balse wuxuu muujinayaa ixtiraam dhab ah, garab istaag iyo dana wadaag ku saabsan mustaqbalkeenna guud. Ugu horreyn, waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dalka Kanada.
Opportunity and a second beginning. As many
Kanada waxay siisay qaar badan oo naga mid ah sharaf, fursad iyo bilow cusub. Dad badan oo halkan fadhiya waa dad ka soo badbaaday dagaalla iyo xasuuq ba'an oo burburiyey magaalooyinkii waaweynaa, laguna barakiciyey malaayiin qof, islamarkaana sababay dhimashada boqolaal kun oo qof. Taariikhdaasi xanuunka leh ma aha mid aanu ilaabi karno. Waxaannu uga mahadnaqaynaa dalka na soo dhoweeyey ee noo oggolaaday inaan halkan dib uga bilowno nolol cusub.
Tonight, it's not only a celebration, my dear friends, it's also a moment of reflection and a moment to look forward.
Caawa maaha oo keliya habeen dabaaldeg, sidoo kale waa habeen aynu taariikhda dib ugu milicsanayno, isla markaana mustaqbalka ku eegayno.
Somaliland is a story of success and resilience.
Qadiyadda Somaliland waa mid ku dhisan adkaysi, go'aan adag iyo isku filaansho.
In 1991, after
Kadib sannado burbur iyo dhibaato soo gaadhay, shacabka Somaliland waxay salka hoose ka bilaabeen dib u dhiska dalkooda. Ma jirin cid naga caawisay. Waxaanu miciinsanay oo keliya dulqaad, adkaysi iyo midnimo.
No shortcuts, but just a determination with confidence.
Waxaanu dib u soo celinay xasiloonidii, waxaanu dhisnay nidaam dowladnimo iyo nidaam dimuqraadi ah oo suuro geliyey inaannu si nabad ah xukunka layskugu wareejiyo, annagoo ku dhex naala gobol xasilooni darradu ku badan tahay. Tani ma aha guul yar, waa caddayn muujinaysa bisaylka, kartida iyo himilada shacabka Somaliland. In ka badan 30 sanno, Somaliland waxay ahayd dal aan helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaasi nagama hor istaagin inaan sii wadno horumarka, dulqaadka iyo dhismaha qarannimadeenna. Juhdi iyo dadaal kadib, waxaanu helnay saaxiibo fahamsan waxa ay ka dhigan tahay in dal lagu dhiso xaalada adag. Qaar ka mida saaxiibadaasi qiimaha leh waxay caawa nala joogaan halkan. Waxaan si kal iyo laab ah uga mahadnaqayaa Israa'iil iyo Taiwan saaxiibtinimadooda, wada shaqayntooda iyo sida ay u muujiyeen rabitaankooda ah inay xidhiir qoto dheer la yeeshaan Somaliland.
Somaliland is not only stable, it's
Maanta Somaliland maaha oo keliya dal xasiloon, waa dal ay ka buuxaan fursado u furan ganacsiga iyo maalgashiga.
Location in Somaliland, our strategic location position Somaliland.
Bugcadda istiraatiijiga ee Somaliland ku taallo waxa ay ka dhigan tahay marin muhiim ah oo isku xidha isu socodka ganacsiga caalamka, gaar ahaan marin biyoodka Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab oo isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo badda Mediterraneanka.
Suez Canal, And the Mediterranean Sea. The development of Berbera Port in partnership with DP World
Ballaarinta dekedda Berbera oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo shirkadda DP World waxay durba beddeshay jihada ganacsiga gobolka. Hase yeeshee, tani waa hawl bilow ah. Waxaa muuqata fursado waaweyn oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, beeraha, kalluumaysiga, tiknoolajiyadda iyo iskaashiga dhinacyada badda.
Cooperation between Somaliland and international players. We have young, ambitious population in Somaliland, and we are building a system that supports investment and growth.
Iyadoo Somaliland ay leedahay da'yar hamigoodu aad u sarreeyo, waxaannu si firfircoon ugu howlanahay dhismaha nidaamyo, hay'ado taageeraya maalgashi, hal abuur iyo koboc dhaqaale oo waara.
Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay diyaar u tahay iskaashi, maalgashi iyo xidhiir qoto dheer oo ay la yeelato beesha caalamka.
But recognition is still matters.
Aqoonsiga muhiimad weyn ayuu noogu fadhiyaa. Waxaannu ku baaqaynaa inay dalalka kale qaataan go'aan qaadashada Israel iyo Taiwan oo ay aqoonsadaan horumarka, xasiloonida, awoodda dowladnimada iyo madax bannaanida Somaliland. Madaxda, ganacsatada iyo marti sharafka caawa halkan joogta, waxaannu idinku marti qaadaynaa inaad qayb ka noqotaan geedigan Geeska Afrika ka tis qaaday oo aydan daawadayaal ka noqon, sababtoo ah horumar lama sheego oo keliya, waa la dhisaa, waxaana lagu dhisaa iskaashi, kalsooni iyo himilo wadaag. Aan si wada jir ah hore ugu soconno, Somaliland, Israel, Taiwan, Kanada iyo dhammaan saaxiibadayada caalamiga ah.
But to be as a collaborators in shaping a stable,
Aan ka wada shaqayna mustaqbal xasiloon, barwaaqo leh oo isku xidhan.
All of us.
Dhammaan saaxiibada iyo maalgashadayaasha caawa nala jooga, waxaan leeyahay tani waa fursad weyn. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaydaan Somaliland wax ka baran oo keliya, balse aad booqataan, la macaamishaan oo aad si dhab ah u aragtaan awooddeeda iyo fursadaha ka jira.
Somaliland.
Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa iskaashi ka baxsan maalgashiga, sida waxbarashada, caafimaadka, halabuurka iyo isdhaafsiga aqoonta, waayo iskaashi waara laguma dhiso ganacsi keliya, balse waxaa saldhig u ah dadka iyo xidhiidhka bulshada.
Thank you for your partnership.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Meng Shinhan oo ah ku-xigeenka agaasimaha xafiiska dhaqaalaha iyo dhaqanka ee dalka Taiwan ay ku leedahay magaalada Toronto. Waxa uu xusay in dowlad ahaan ay taageersan yihiin qadiyadda shacabka Somaliland, taasoo uu ku bogaadiyey halgankii iyo nafhurnimadii ay madax bannaanida ku soo ceshadeen. Waxaanu sheegay in dowladda Taiwan ay si gaar ah u qadarinayso xidhiidhka sii xoogaysanaya ee labada waddan.
We all know that Somaliland has a unique culture, tradition, and identity. 35 years ago, on May 18, 1991, Somalilanders reclaimed their independence.
Waxaanu ognahay dhammaanteen in Somaliland ay leedahay dhaqan gaar ah, hiddo qani ah iyo qadiyad qoto dheer oo xooggan.
That's why I'm here to join you to celebrate this special occasion.
Taas awgeed ayaan maanta halkan u joogaa inaan idinkala qayb galo farxadda iyo xuska munaasabadan gaarka ah. Dowladda Kanada dhankeeda waxaa ka socday xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kanada iyo golaha deegaanka ee Toronto, waxaana afkooda ku hadashay xildhibaan Salme Saahid oo ka tirsan baarlamanka federaalka ee Kanada.
It's really great to be here to celebrate the 35 years of Somaliland.
Marwe Salma waxa ay sheegtay in Somaliland ay tusaale u tahay bulsho si wadajir ah u dhistay nabad, xasilooni iyo dowladnimo shaqaynaysa. Madaxda jaaliyadda, warbaahinta iyo ururada bulshada Israel ee dalka Kanada oo munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey taageerada xooggan ee dowladoodu ku garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka labada waddan. Gudoomiyaha jaaliyadda Israel ee Canada ahna madaxa warbaahinta Allied Voice Media, Daniel Korer, ayaa sheegay in Somaliland iyo Israel ay wadaagaan dana istaraatiiji ah, isagoona tilmaamay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay Somaliland ka taageerto dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Thank you so much for having me here to celebrate the 35th anniversary of the independence of Somaliland.
Caawa waa habeen weyn, farxad weyn ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado anigoo matalaya shacabka Israa'iil. Somaliland iyo Israa'iil waa laba wadan oo wax badan wadaaga, waxaanu iskaashigoodu keenayaa inay dhinacyo badan ka wada shaqeeyaan. Israa'iil waxay ka caawinayaan Somaliland dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo qaybo badan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, guddoomiyaha hay'adda Solol ee xarunteedu tahay Canada, Ruud Ostrol, Ayaa dhankeeda sheegtay in aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu furi doono fursado waaweyn oo iskaashi ah oo labada dhinac faa'iido u leh.
Israel's recognition of Somaliland as an independent country can be the start of stronger ties between our peoples.
Aqoonsiga Israel ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu horseedi doonaa xidhiir qoto dheer oo dhex mara labada waddan, waxaana si gaar ah uga wada shaqayn doonaan dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda, caafimaadka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu sidoo kale suuro gelin doonaa inay waddamo kale ku dhiiradaan aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay agaasimaha warbaahinta Honest Reporting, Robert Walker, oo si weyn u falanqeeya qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood. Waxaa sidoo kale munaasabadda hadalla ka jeediyey xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Toronto, Cabdiraxmaan Maxamed Batuun, iyo xubno kale oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalkaas. Waxaanay ku dheeraadeen taariikhdii halgankii dalka loo soo maray iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo midhaha ay ka tageen mujaahidiintii dhiiggooda u shubay heerka ay Somaliland maanta ay taagan tahay.
Maanta inaynu isxasuusino dhammaan dadkii halganka dheer u soo galay ee maanta inaga hooseeya, innagana ina siiya fursaddan aanu maanta halkan ugu dabaaldegayno. Runtii waxaan rabnaa iyagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannata Firdows alcalaa ku simo, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhammaan waxaan u rajaynayaa jaaliyadda reer Somaliland magaalada Toronto iyo nawaaxigeega midnimadeeda, wadajirkeeda iyo wada socodkeeda, haddii Ilaahay dha.
Waa habeen weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaynu isugu nimid in aynu u dabaal degno 35 guurada ka soo wareegtay dalkeenii Somaliland markaynu la soo noqonay. Caawa way ka duwan tahay habeenada kale. Waxa weeyaan caawa halkan waxaan taaganahay anigoo leh Somaliland waa la aqoonsaday oo waxa weeyaan country ka mid ah dalka adduunka. Awal waxaan iman jiray anigoo halkan taagan oo idinku leh, insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa in nala aqoonsado. Dee marka alxamdulilah, ducadeenni Ilaahay baa aqbalay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay bahda fanaaniinta oo ay horkacayeen Nimco Yaasiin Caraale iyo Seer Maxamuud Cumar, kuwaasi oo munaasabadda ku soo bandhigay heese ka warramaya taariikhda Somaliland iyo halgankii. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan oo loo qabtay xuska 35 guurada 18-ka Mey ee Toronto ayaa si cad u muujisay taageerada sii kordhaysa Somaliland iyo saameynta ku yeelatay caalamka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee saaxiibada Somaliland ugu jiraan iibgeynta qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi.